Iyadoo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabanayo munaasabado iyo dabaaldegyo googoosa oo lagu weyneynayo calanka Jamhuuriyaddeena barakaysan ee Somaliland, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee dalka. Waxaana munaasabadahaasi halkudhig u ahaa "Aniga kaygu waa kan", iyadoo calankeena kor loo qaadayo. Haddaba waxaa munaasabadaasi si heer sare ah uga qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo muujinaya calankeena saddexda midaba ee xidigta dhexda ku leh ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Kani waa calankaygii.
Annagoo ka jawaabayna challenge-gii ahaa "Kani waa kaygii", calankan maanta waxaan leenahay waa kaayagii, ha jiro oo ha joogo.
Kani waa kaygii, kani waa calankaygii. Xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool.
Kani waa kaygii, kani waa calankaygii. Xornimada naf loo huray, xijidhiigaba u quban.
Aniga calankaygii waa kan, kani waa calankaygii Somaliland.
Waxaan aqbalnay challenge-gii gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Halkani waa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan filaynaa inay gobollada kale intaa dhana nagaga dayan doonto, insha Allah. Kani waa calankaygii, jiroo joog.
Xornimo naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool.
Kani waa kaygii, weligaa cirka joog, carka sare iyana joog.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.